Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka ah: qaybo badan oo ka tirsan dunida Islaamka ayaa shucuubta ku nool waxay u dabaaldegayaan maalintii labaad ee munaasabada Ciidul Adxa. Ciidamada kumaandoska Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada tuulooyin hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa kulan isbarasho ah saraakiishiis waxa ay la qaateen saraakiishii dhowaan uu dalacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle ayaa Beledweyn waxay ku qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigayay agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa u xusul duubayso ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddi u xilsaaray baarista dhacdadii 9kii bishii Agoosto ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. 12-ka Agoosto oo Qaramada Midoobay ay u aastaysay maalinta dhalinyarada ayaa hambalyo waxaa u diray dhalinyarada Soomaaliyeed mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo qeyb ka ah Golaha Dhalinyarada Qaranka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin wariyaal ka tirsan telefishinka Som News TV oo goobo kala duwan oo daafaha dunida ah warbixino ku aadan hanaanka maalinta labaad looga ciiday guud ahaan geyiga Soomaaliya iyo qaybo ka tirsan daafaha dunida ayaad warkayaga ku daawan doontaane, u diyaar garooba.